Isbitaal yaroo la furaayo waaye, muxuu ahay madaxweynuhu maxaa u tegeysaa iyo wax badanaa yaa dadka ay yidhahdaan. Muhiimadda isbitaalka ma yara horta, waa isbitaal weyn, 12 milyan oo dollar oo investment ah, iyo beriyo maxaan ku irahdaa 30 milyan oo dollar oo kale lasii gelin rabo, iyo waxa adeega aan jirin lasoo kori. Horta ma yara, waa yani project, mega projects aan ka hadli jirin oo kamid yahay.
Xaq walbo shar uu ku leeyahay ama ilmihii shar ay ku leeyihin wuu taagan yahay, sabgaad waaye meel walba. Laakiin meesha danta guud, iskuul dan guud oo la furaya Xasan Sheekh oo furaya ma arkaysid. Isbitaal dan guud oo la furaya Xasan oo furaya ma arkaysid. Ilaahan kugu ashmirayaa, wasaarad oo la furaya Xasan oo furaya ma arkaysid. Meel la dhagax dhigaya Xasan oo dhagax dhigaya ma arkaysid. Laakiin gabadhiis isbitaal ma furane, Xasan Sheekh wuu taagan yahay. Bal si fiican ula socdo. Gabadhiisa Sheekh Maxamuud ayaa xayeysiin weyn u sameeyey isbitaal lagu magac daray ama la yidhi Hodan, oo aad maanta loo bumbuuniyey, lacago badanna warbaahinta lagu bixiyey oo isla Xasan Sheekh uu bixinayo. Isbitaalkan muxuu yahay? Maxay tahay qorshaha loo furay? Yaa iskale? Xasan wuxuu isbitaalka gudihiisa uu ka sheegay arrin aad u yaab badan. Wuxuu yidhi dadka qaar markay microfonka ay soo fadhiistaan wax walba iska sheegayaanoo wax badan oo ay qarinayaan xataa way sheegayaan, maskaxiya wawaaliin, waa in la daaweeya ayuu yidhi. Kuwaas asiga yaa ishilmaamay. Shalay markuu Farmaajo joogay wuxuu samayn jiray, qar isku tuurnimadii uu samayn jiray iyo wuxuu ka shekeyn jiray, wixii oo dhan ayuu hilmaamay, isma oga. Marka waxaan kusoo gudbinayaa xog kaa qarsoon. Yaa iskale isbitaalkan Xasan Sheekh uu sheegay in 12 milyan oo doolar ay ku baxday? Yaa iskale? Waad yaabaysaa markaan kuu sheego qofka isbitaalka iskale iyo cidda lagu magac daray. Waa sheeko aad u yaab badan, laakiin warbaahintii Soomaalida ayaa qayb weyn ka ah dhibaatada ummadda Soomaalida haysato. Maxaa yeele warbaahinta waxay gabeen hooshii loo baahnaa inay baaraan oo ay ka hadlaan oo ay sheegaan. Waxay ku mashquulsan yihiin Catoosh Yare, booyadda xaarka, hebelow hebelow, meel agagaas iyo wax agagaasa, gabar iyo wiila isfuray intay ka dhacday, shaqadii loo diray oo la xisa. Marka barbareynka ugu weyn waa meeshaas. Laakiin aan Xasan Sheekh, ninkan Xasan ah, Xasan dhowr waxyaabood ayuu ku sifoobay. Wuxuu ku sifoobay inuu waalan yahay, waa kow. Waa madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliyeed oo asoo xil haya waashay, waa kow. Waa Xasan Sheekh. Xasan dhaqan Soomaaliyeed ma laha. Dhaqanka Abgaal hadduusan yahayna aad ayay u cajiib u tahay. Oo Abgaal oo dhan hadda ka hore nin waxaan ka maqlaa soo dhahayo: "Wacees lahaa ceebeenin, waana ceebeesa, dhulkaana gelaysa, dhulkanu Ilaahay ku geliye." Ninkan xataa Abgaal u ceedo, Abgaalka dhaqankan ay leeyihiin dad jiro ma ahaba, ma ahaba. Xasan waali iyo wuxuu isku darsaday iimaan darro. Waxaa usii dheer been. Waxaa usii dheer inuusan ismaqlaynin dhegtiisa iyo afkiisa, inaysan ismaqlaynin hadalkiisa. Shalay ma soo xasuusanayo Xasan. Xasan u fiirsaya YouTube-ka gal, Xasan Sheekh ku qor oo mucaarad ah, maba issoo xasuusanayaba wuxuu hadda sheegayo iyo wuxuu shalay sheegayay. Wax islah iyo wax isku dhow iyo wax meel isla marsiiye maba ahaba iyo waxa maanta uu ka hadlayo. Barbareenka jira ninkan iimaan daro meel walbuu gadana meel. Marka isbitaalkan Hodan la dhahaa. Hodan waxaa la dhahaa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Hodan la dhahaa. Ayada ayaa furatay isbitaalka, dhakhaatiir Suudaanaysa ka shaqaynaysaa la yidhi. Ujeedka ugu weynna waa keliyaha iyo wadnaha iyo dadka in lagala baxo. Iyo sidoo kale qofka lacagtii baxday oo 12 malyan intee gabadha Xasan Sheekh intee ka keeni kartaa? Bal isweydii su-aasha waxay tahay, qofka hadduu dhinto asagoo fasax la qaadanina lagala baxayaa keliyaha iyo wadnaha si loo soo saaro lacagta. Hodan, Hodan waa gabadha Xasan Sheekh. Ayada shirku intee marka gabadhan weligeed midda ugu ronta weyn eedo jihaanka weyn oo isbitaal Digfeer ka shaqaynaysa, taasaa xoogaa $300 ku shaqaynaysa hadda kahor. Laakiin gabadhan Hodaney Xasan ina Xasan Sheekhay intee lacagta ka keentay? Bal su'aal haddaa weydiisa, Xasan wuxuu ku leeyahay maya, dadka way waalan yihiin, dadka hadlaya dad war. Gabadhaada, Xasan Sheekhow, 12 malyan oo dollar intee ka keentay? Adaa afkaa ka sheegayo, dadkan waa tusaynaa in 12 malyan lagu furay isbitaalka. Gabadhaada intay ka keeni karta? Okay, lacagta ugu badan ee leedahay markaa dhahno waa $6 milyan. 6 milyan gabadha aa dhashay weligeed ma shaqaynin, weligeed guriga saaray indha yar raashinka cuni jirtay iyo gurigaaga iyo guriga saaray indha yar ayay ka cuni jirtay. Kuwa waaweyn oo qabar dhashaa xoogaa roomba oo dowladdii dowladdaada hore iyo waxaa ka faa'iidaysto, lacago badan ka qabsaday ayagoo magacaaga isticmaalayo, iyo kuwa hadda jihaad iyo oo lacaga ka samaynaya ilmahaaga. Xasanow, Ilaahan kugu dhaash, Xasan Sheekhow, gabadhaada inay $6 milyan isbitaal ay ku furatay intee ka keentay? Hooyooyinkii Soomaaliyeed ayaa baahan oo dhulkii maalin walba aa ka barkicinaysaa. Dadkii Soomaaliyeed baahi saddexda waqti waqti ka mid ayay cunayaan. Xasanow, Ilaahan ku qof walba marka fiiri, waa usoo naqaynaa sheekadan, laakiin qof walba fiiri Xasan Sheekh taageersan weydiiyaan su'aal. Waxaad tidhahdaa: "Xasan, aakhire meesha uu Ilaahay keenayo hagu geeyane, adiga Xasan isla soo baxa dhe." Qof walba Oo Xasan taageer haddaa aragto, waxaad tidhahdaa, "War hebelow hee ama heblaayey, Xasan Sheekh yaa qof Ilaahay ka furta lama rabo, yaa qof awalka horeba salaad aan tukanayninoo Ilaahay aan ka seeninoo rasuulkiisa aan ka seeninoo oo ataxiyaadka uu dhibaayo. Haddaa dhahdid maxaa salaada lagu xirtaa, wajhatu wajhi liladii fadala samaawaat xaniifa muslim walaa ana min almushrikiin aan ka seenin, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wama lagama hadlayo. Qof tukanayo ahlu salaado haddaa dhahdid ahlu salaad bis xataa adigu ka seen furfurashada iyo, laakiin qof ahlu salaad ah haddaa weydiis aad dhahdid, "War Xasan Sheekh fiiriya," waxaa leedahay Xasan aakhire meesha Ilaahay uu geynaya hagu geeyne. Qof walba wuxuu ku leeyahay, "Maya, ana adduunka ku taageersanaya maahine, aakhire maro." Rasuulka sal Alla alay slam wuxuu ku sheegay marka, wuxuu noo sheegay qof walba qofka maciisa uu jecel yahay, uu taageersan yahay, ayuu aakhire la soo baxaya. Soomaalidu waa midda ka qaldan, moogtahay dhibaatada jirta. Xasan maanta marka adduunka aad ku taageeraysid, aakhirana waa isku arkaysiin. Xasan macnaha inuu tuugiya waa og tahay, in xoolaha dadweynaha, in mas-uuliyaddii waddanka lagu aaminay, in xoolihii dadweynaha uu sameynaya, inuu qabyaalad ku dhaqmaayo, inuu qabuuraha faagtay, in wax uu allaalo wax uu kala jecel yahay dal iyo dad iyo diin uusan jirin, waana taageeraysaa. Marka ninkan qof walba saasaa ku leedahay. Marka dhibaatada jirta, war gabadha Xasan intee lacagta intaan leeg ee ka keentay? Waa su'aal. Yaa siiyey? Intee ka keentay? Goormay soo gashay? Xasan marka wuxuu rabaa dadka inuu indhaha farta ka geliyo. Wuxuu ku leeyahay, "Ilmahayga shaqa ma ku leediin? Ilmahayga iyo xaasaskayga." War ilmahaaga maxaa gabadhaada intee 6 milyan Xasan Sheekh oo ka keenay isbitaalkan Hodan ay furato, sharka ugu badan gabadhaada ee leedahay, oo adigoo nin weyn ah inaad soo labisatid afar qol iyo shan qol iska soo horjeedo ka dhigaysa. Waraa fiir, isbitaal dowladeeda la furay, muxuu u soo labistay oo u soo baxay? Fiir, isbitaalada dowladda markii la furaayo iyo isbitaalada dowladda, weligiis soo isbitaal dowladda furaayo ma arkaysid. Macnaha meeshaan dana ugu jirto. Premier Banki fiiri, sharka ugu badan uu leeyahay markii la furaayay Xasanaa taagnaa. Maantana Jibriil Qaari waa isaag fadhiyay Premier Banki. Fiiri markii Xasan macnaha sharka ugu badan uu leeyahay Premier Banki, meel walbo share uu ku leeyahay ama ilmihii share ay ku leeyihin, wuu taagan yahay, sabgaab waaye meel walba. Laakiin meesha danta guud, iskuul dan guud oo la furaya Xasan Sheekh oo furaya ma arkaysid. Isbitaal dan guud oo la furaya Xasan oo furaya ma arkaysid. Ilaahan kugu ashfiraya, wasaarad oo la furaya Xasan oo furaya ma arkaysid. Meel la dhagax dhigaya Xasan oo dhagax dhigaya ma arkaysid. Laakiin gabadhiis isbitaal ma furane, Xasan Sheekh wuu taagan yahay. Bal si fiican ula soco, gabadhiis ma fure, wuu taagan. Ilaahan kugu dhaar Soomaaliya, wuu taagan yahay. Gabadhiisa diyaarad ma soo gadane, wuu taagan yahay. Soomaali Airline la keenay maanta dil Xasan inuu furo ma laga yaabo. Laakiin haddii la Jihaan ama Maxamed Xasan Sheekh ama Hodan Xasan Sheekh ama hebel diyaarad keensatay, wuu taagan yahay. Samiira keensatay haddii la Xasan, Samiira waxay furatay olol waaweyn, wuu taagan yahay. War waxaa Maxamed Xasan Afta Xasanaa sameeyey, wuu taagan yahay. Laakiin dan guud maba ka shaqeeyaba. Dowladnimo Xasan Sheekh uu ka shaqeeya maba jirtaba, billah calaykum, maba jirto. Laakiin ilmihiisa maalinta waxay samaysanayaan meel walba hob, meel walba hob, meel walba. Weligiis dan guud kama shaqeyn. Iimaanka Ilaahay ka qaadaha.